Xaflad ballaadhan oo maanta ka dhacday gobka nabadda ee degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa daaranay shaacinta xildhibaan Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sagaal musharax oo xisbiga uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Garadag, ka mid yahay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed, horena uga mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Garadag. Munaasabaddan xafladda oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay heer qaran ee xisbiga mucaaradka iyo maamulka xisbiga ee gobolka Sanaag, waxgarad, waayeel, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo badiba haldoorka degmada oo dhammaantoodba ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Injineer musharax xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre ayaa intaanu gaadiidka uu wadan aanay soo gaadhin goobta munaasabadda lagu qabanayey lagu soo gelbiyey gammaanka fardaha oo ay bulshaweynta reer Garadag tilmaan kaga bixinayeen taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan injineer musharax xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre. Ugu horreyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey maamulka xisbiga Waddani ee degmada Garadag, cuqaal iyo odayaasha degmada Garadag oo dhammaantoodba halkaas hoosta kaga xariiqay ay si mug iyo miisaanle u garab taagan yihiin xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre.
Waxaynu joognaa gobkii Garadag, waa gobkii guusha. Wax badan baynu dee ololayaal hore ka gallay. Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo musharaxa ee golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Barre. Waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre, waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre waa nimaynu wada garanayno, waa ex xildhibaan, waa inaynu codkeenna siino maysraacsan.
Waxaan leeyahay maanta waa laga iisugtay, meelihii ay ku beelbeeli jirtay kuma beersano. Wuu soo ifbaxday dadkani, wuxuu fahmay horseedkiisa iyo fahamkiisa waa sidee meeshuu geediga ku yahay waa xisbiga Waddani.
Saleebaan Diiriye Barre waa xildhibaan hore oo soo shaqeeyey waddanka, u soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, hawlo badan waddanka u soo qabtay, aan ku cusbayn imika saaxadda siyaasadda. Waxqabadkiisana waa cad yahay, wax badanna u soo qabtay gobolkan iyo dalkaba.
Waxqabadka Saleebaan uu ku waxa weeye raggii markii hore waxqabadka ku caddaa ee horuu wax u qabtay, waxqabadkiisa cad mana xayeysiinayo beenna hadalkaasi maaha, cid waliba waa ka xoogaan. Waxaanan jeclaan lahaa dumarkii carruurtii reer Sareeyin halkan maanta waxqabadkiisa idinka sheegaan.
Maanta ku cilaaminaynaa musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo golaha baarlamaanka ah.
Soo dhaweynaa ugu horeeyo Injineer Saleebaan Diiriye Barre. Maanta oo taariikhda la sheegay, taariikhda maanta la sheegay, waxaynu gudbaynaa haddana degmada Garadag xisbiga Waddani.
Haddaanu nahay dhaqanka beesha wax Garadag, waxaanu soo xullay oo horena ugu xullaa dawladda oo shaqooyin uga soo qabtay baarlamaanka Saleebaan Diiriye Barre.
Laakiinse idinka idinku abtirsanayaan, codka ma ugu ridnaa? Ma u helaynaa Waddani? Ma u helaynaa? Dalka lagloortinimada ka saarnaa, gobla waylayam ka dhignaa. Farteenna yaynu ku dooranaa? Farteenna yaynu ku dooranaa?
Madaxda heer sarsare ee ka socotay xisbiga mucaaradka ee heer qaran, maamulka xisbiga ee gobolka Sanaag oo iyana dhankooda hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa tilmaamay in deegaanka laga soo xulay musharaxa, waxna uu gashaday, iminkana u taagan inuu horumariyo gobolka Sanaag iyo deegaankaba.
Waa caan gobta reer Garadagna waa caan. Ciday codka siiyaan inay soo baxdana waa guul la arkay, berina waa la arki doonaa dhammaanteenna insha Allahu. Midhaha waynu goosan doonaa maanta halkaa lagu beero.
Wakiilada iyo deegaanka reer Garadag 90% waa xisbiga Waddani.
Sida maanta ka muuqata geedkan, waxaana muujiseen oo muuqata siyaasadda waa la saadaaliyaa inay guulaysanayaan xisbiga Wadani murashaxiintiisa golo baarlamaan iyo degaanka.
Xildhibaan Saleebaan Bare Diiriye Bare oo ka tirsan golahayaga wakiilada, oo nin aad u firfircoon oo waxaanaad ka sheegaysaan oo dhan muddo yar ku qabtay.
Ugu mahadsantihiin. Annaguna xisbi ahaan waanu idila qaadanay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, qaaraynu gelino tartanka aynu la gelayno xisbiga ragaadiyey oo qarankeena in badanna hadbaday mujtamaca reer Somaliland.
Musharax xildhibaan Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo gebagabadii madasha soo afmeeray ayaa ugu horreyn u mahad celiyey bulshada kala duwan ee xafladda ku sugan, sidoo kalena halkaa ka soo jeediya waxqabadka uu qorshaysan haddii uu xilka Eebe ku guulaysiiyo.
Marka hore waxaanay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo galay gobolka Sool. Maantana waxaanay musharax u taagan golaha wakiilada oo weliba doonaya inuu soo galo shirgudoonka golaha si aan wax u bedelno haddii Ilaha awoodda laynoo ogolaado. Waxaan ahay oo aan u taaganahay, waxaan ka mid ahay golaha wakiilada. Haddii aan wax gaara doonayo, waxaan nin heli karaya oo wax gaara doonan karaya oo aniga i gaara, wuxuu doonaya, ama dhaqaale ha noqdo ama mashaariic ha noqdo. Weligay kamaan fikirin oo anigu kama warwarin waxaan cunayo iyo waxaan helayo, laakiin cidda aan ka fikiro ee aan ku warwaraya waa dummadda mas-uuliyadda aan uga qaaday aan idinku leedihiin, dumarka iyo haweenka iyo carruurta, dadka halka tuban, idinka iyo kuwa idinla midka kale inaan helo oo aan raadiyo xaqa aad leedihiin. Waana udayayaa inaan sare u hadlo dadka labaatan 2017-kii ku barakacay ee alaankaa ku jira xeryaha qaxootiga ee la lagdamaya seasonal optionka, macnaha xilliga dhaxanta iyo roobka iyo kulaylka. Waktiga ayaa idin cadow iska wax kale. Kow ma haysataan waxbarasho, ma haysataan ubadkiinu 6da sano iyo 5ta sanoo jira, caafimaad ma haysataan, waxweeyaan waanu ogahay, biyo nadiifa ma haysataan. Waxaan ka shaqaynaynaa markii aan sahan tegey oo aan wax badan eegay oo dowladda Kulmiye ee maanta dhisan aan dhex galay, waxaan soo ogaaday inaan maanta dani halkan lagu jirin, laakiin danta reerkan iyo danta dadkan iyo gobolkan ay ku jirto xisbiga Wadani. Haddii Ilaha waddan ogolaado, guusheennu ay ku jirto xisbiga Wadani. Halka maanta aad joogtaan oo ka qaadi karaan xisbiga Wadani oo keliya.
Waa Raan Maxamed Ruan.